Danaynin. Maalin maalmaha ka mid ah ayay hooyadu kan ay ubadkeeda ugu jeceshahay, waa wiilkeeda ugu weyne, waxay u habaysay cuntooyin kala duwan iyo cabitaano macaan. Kadibna intay faash u dhiibtay ayay ku tidhi, "Kaynta xaabo inooga soo gur, wiilkaygiiyow." Marka uu kaynta gaadhay ayaa uu la kulmay nin maskiin ah oo gaajo daran hayso, waxaana uu weydiistay inuu cuntada uu sito wax ka siiyo. Waxaana ugu jawaabay, "Anigaba iguma filnaa cunadaydu." Kadibna inta uu iska tegay ayaa uu xaabadii garaacday. Isla markiiba gacanta ayaa uu ka dhaawacmay, waana uu soo laabtay si uu guriga isugu daaweeyo, waxaabana muu sidin. Hooyadiina waxay dirtay wiilkeedii ku xigay curadka. Sidii kii ka horreeyey ayay cunto iyo cabitaan u diyaarisay. Isna waxa uu soo ag.